Gaar ahaan waxaa waaye xaafadda Buulada waaye, waxaa waaye Sheebta waaye, meesha loo yaqaano Sheebta waxa ay xaafadda ay ka dhacday. Marka waxaa waaye gabar oo ii sheeg adi xaafadda degan oo Buulada degan oo markaas un iyada gurigeeda ka baxday oo waddada maraysay ay israsaaseyntaas ay qabsatay. Kolley laba qolaa israsaaseysaa la leeyahay, ilaa iyo haddana labada qolo waxa ay ahaayeen ama meel loo raacday ilaa hadda ma lahan. Qole waxaa waaye tuugaday ahaayeena la leeyahay. Marka tuugadaasna ii sheeg adi wixii ay markaas u rasaaseeyey iyagana ay rasaasta isdhaafsadeen ilaa hadda nooma cado insha Allah. Waxaa waaye gabadhaasna hadda waxaa waaye meed waaye, waa la xaqiijiyey, gurigeedana loo soo celiyey.
Waayahay, gabadha dhimatay magaceeda?
Gabadha dhimatay waxaa la dhahaa Leyla la dhahaa, saddex caruura u joogtay oo gabdho wada ah. Marka waa marwe la qabay aheyd oo marka guri dhaqanaysa maasha Allah. Waxa waaye caawana marxuumad waaye, Ilaah u naxariisto. Waxa waaye insha Allah qabrigeeda Ilaahay ha u waaso.
Israsaaseyntan marka goormay dhacday?
Wallahi waxay dhacday abaaro adiga 2 saac habeenimo camal markii ay ahayd waktiga xilligaas oo ahaa. Marka si markaasiba waxay u baxday ee gabadheeda ay markaas tintu ay ugu soo hagaajiso ciid ciid ahaan iyo awaawilkaasaa jira. Gabadheeda yaray gacanta ku qabsatay si markaas tinta ay ugu soo hagaajisto. Guri kaleento markaas u dhow gurigeeda unay aaday. Intii waddada ay socotayna qadartaana ku dhacday oo marka sidaas xabadii ay ugu dhacday, xabaddana madaxay kaga dhacday. Marka isbitaalkaba nafda lama gaarinba.
Waaya, marka qolada xaafadda soo weerartay ilaa imisay gaarayeen?
Ilaa iyo saddex qofood oo la lahaa nimanka sida oo hadda aniga ma ii cado, laakiin sida ay dadka qaar ay sheegayaan ilaa iyo saddex qofood camal way gaarayeen la lahaa. Waa qolo oo tuuga si ay markaasi moobeele iyo ay ugu qaataan intii ay heli karaan markaas ay waddada ay u galaan. Qolo sidaas ay u socotay ahaayeen qolada markaas oo xabaddaas saas u sameynaya.
Waayahay, ugu dambeyn marka ka waran xaafadda jawigeeda hadda waa sidee?
Runtii xaafadda jawigeeda waa mid aad hadda u cakiran u dansan, sababtoo ah xaafadda wax iyadaaba dadkii waa dad ehelo iswada xigxigo dhammaantood. Ilaa hadda waxaa lala cajabsan yahay geerida sida degdega ah gabadhaas ugu imaatay, marxuumadaas reerkeeda iska dhaqanaysay, Ilaah u naxariistay ayay dadka dhan la cajabsan yihiin. Waxaa waaye ilaa iyo hadda waa xaafadda qeybaha.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.